Kalfadhigii 73aad ee Golaha Wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominaya Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinaya ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ku qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka ah ee video conference, waxaa warbixino lagaga dhageystay wasiiradaha wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, horumarinta caafimaadka iyo diinta iyo awqaafta, iyadoo goluhuna meel cad iska taagay arrinta doorashooyinka inagu soo foolka leh. Ugu horeyn, golahu waxa uu duceeyey intii ku dhimatay xanuunka COVID-19, inta xanuunka hayana Alle uga baryay caafimaad taama inuu siiyo. Waxaanu goluhu warbixino ka dhageystay labada guddi hoosaad ee golaha wasiirada oo kale ah guddiga abaaraha iyo guddiga COVID-19, waxaana la isla gartay in dhibaatooyinka COVID-19, abaarta iyo biyo yaraanta lagaga bixi karo midnimo, wadajir iyo baryada Eebe. Waxaanay labada guddi uga warbixiyeen sidan: Warbixinta guddida abaaraha: in xukuumaddu 16kii maalmood ee u dambeeyey ay biyo dhaan 6650 foosto gaadhsiisay 133 tuulo oo ku kala yaala gobollada Togdheer, Sool, Sanaag iyo Saraar, Maroodijeex, qarashka ku baxayna uu dhan yahay 47,000 oo dollar. Si loo helo biyo loogana baxo biyo yaraanta, xukuumaddu waxay dayactiraysaa ceelalka ku kala yaala gobollada Sool, Sanaag, Togdheer iyo Maroodijeex, Buuhoodle, Daadmadheedh iyo Gabiley, kuwaasoo ay ku baxday lacag dhan 73,784 oo dollar. Laba, warbixinta guddiga COVID-19: in dadka Somaliland ilaa hadda tallaalka xanuunka COVID-19 qaatay ay yihiin 17,000 oo qof. In Axadda shir qaran la qabanqaabin doono oo ay ka qayb geli doonaan ganacsatada dalka, kaasoo lagaga gorfeynayo habkii loo heli lahaa awood dhaqaale oo lagu soo iibiyo tallaalka, maadaama tallaalka hadda yaalla ku filnayn bulshada Somaliland. Intaa kadibna loo howlgalo sidii tallaal dalka loo keeni lahaa. In qaar ka mid ah saaxiibada Somaliland oo ballan qaaday deeq tallaal ah ay keeni doonaan dalka, maadaama xanuunka COVID-19 tirada dadka u dhimanaysa iyo inta u soo dhacaysaaba sii kordhayso. Goluhu waxa uu go'aamiyey in la hakiyo abaabulka diyaargarowga iyo isu soo baxa 30 guurada 18-ka May ee 2021, islamarkaana dhaqaalihii ku baxaya xuska 18-ka May lagu xoojiyo kharashkii lagaga howlgalaya abaaraha iyo xanuunka COVID-19. Sidoo kale waxa uu goluhu warbixin ka dhageystay kusimaha wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda oo golaha siiyey warbixin ku saabsan hirdanka siyaasadda geeska iyo tan caalamkaba. Warbixintaasi kadib, goluhu waxa uu go'aamiyey in Somaliland siyaasad ahaan ay waddo nabadgelyo iyo danaheeda ka raacdo siyaasadahaasi, islamarkaana ku dadaasho in ay meel dhexdhexaada ka istaagto arrimaha geeska iyo kan caalamkaba. Ugu dambeyn, goluhu waxa uu go'aamiyey in aan doorashada hakad la gelin doonin abaaraha iyo xanuunka COVID-19 awgood, doorashaduna ku qabsoomi doonto wakhtigeedii, hase yeeshee la dardargelin doono dadaalka iyo ka howlgalka abaaraha iyo COVID-19.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.